Daawadayaal, qaybtan qaybta afraad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan gaan ka gaan si kastay meel kastaad ga maqlasaan waa tribeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Warar aad u xiiso badan baa idiin hayaa. Ayaan ku bilaabay markaan ugu horreysiiyo dhinaca madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in la dhammaystiray wejigii hore ee qiimeynta dhismaha dekeda Lughaya, taasoo u gogol xaadhaysa, ayuu yidhi, deked ganacsi oo laga hirgelinayo degmada qadiimiga ah ee Lughaya. Meeshan oo ahayd meeshii ay Ethiopia calmatay islamarkaana ay sheegtay in la siiyey loo xiray, ayay u muuqataa sheekadu inay weli barteeda kasii socoto, iyadoo loo maleynayo in safaradii Dubay ee isdaba joogga ahaa ee Ciro barbilowgii xukunkiisaba uu ku gaadhay ay wax kasoo naascadaadeen ayna ka dameeyeen arrimahan, inkastoo la aaminsan yahay in shaar kale hadda lasoo gashanayo oo malaha laga dhigayo Somaliland inay iyadu dhisanayso arrintaasi. Mr Ciro haddii markuu khudbad ka jeedinayay baarlamaanka wuxuu sheegay in hawsha dhismaha dekeda Lughayo wejigoodii hore ee qiimeynteedii la dhameeyey. "Waxaanu dhammaystirnay," buuri, wejigii qiimeynta ee ahaa dhismaha dekeda Lughaya, taasoo dhabaha u xaadhaysa inaynu mustaqbalka ka dhigno xuduud muhiim ah oo ganacsi, ayuu yidhi. Khubaro dhinaca dhismaha oo ka socda wasaaradda howlaha guud ee maamulka Somaliland ayaa dhowaan tegay Lughaya, iyagoo halkaasi kasoo sameeyey qiimeyn la xidhiidha bogcadda ku habboon ee laga dhisi karo dekeda Lughaya. Xilligii maamulka hore ee madaxweynihii maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaana arrintan ay bilaabatay, laakiin meeshan waa meesha ay Ethiopia ay doonaysay arrintaasi. Cismaan Daahir Jaamac oo ka mid ah odayaasha Lughaya ee la socday khubarada ayaa sheegay in kooxda injineerada ee ka socotay Somaliland ay qiimeeyeen goob badda saaran si ay u eegaan meesha ugu habboon ee laga dhisi karo deked. Kooxda qiimeynta waday magaalada labada dhinac ee bariga iyo galbeedka way eegeen oo qiimeyn ayay sameeyeen, sidoo kalena gudaha badda iyo beriga way cabireen, waxayna noo sheegeen inay u socdeen sahaminta goobta laga dhisayay dekeda. Haddaba degmadan waxay noqotay meeshii ugu badneed ee Soomaaliya iyo Ethiopia ay qiriga qirtiis kala noqdeen. Xiisad aad u xooggan ayaana ka dhacday kadib markii Ethiopia ay soo saartay dukumenti ay ku sheegayso in 19 kilomitir lagu siiyey, taasoo noqotay taariikhda markii ugu horreysay ee dhul Ethiopia ay ka calaamadsato Soomaaliya tan iyo intii ay dowladnimada Soomaaliya dhalatay. Haddaba meeshan sheekada ka socota Lughaya waa arrin xasaasi ah, waana arrin khusaysa Soomaalida oo dhan guud ahaan iyo gaar ahaan reer Awdal, si gaarana u taabanaysa, iyadoo ay u eg tahay in dalkoodii lagu iibsanayo faraha. Waayo degmada Lughaya waa magaalo xeebeed qadiimi ah, waana meesha ku qornayd heshiiskii Muuse Biixi uu galay ee loo yaqaanay heshiiskii beleda ahaa ee aadka loo cambaareeyey wakhtigaasi. Waxyaalihii la yaabka ahaa la xasuusto waxaa ka mid ah Ridwaan Xuseen oo wakhtigaasi ahaa la taliyaha amniga. Arrintu markaa arrin fudud iyo arrin sahlan midnaba maaha, sababtoo ah waxay ku xidhan tahay arrintani dhulkan iyo deegaankan iyo mantaqadan waxa laga damacsan yahay. Wararku waxay sheegayaan haddaba in dalka isku tagga Imaaraadka Carabtu ay ku qanciyeen Somaliland in la wado hindisaha dhismaha. Ma kula tahay markaa in Somaliland ay dhisi karto ama ay dhisayso halkaas? Marka lasoo koobo waa maya. Hal si uun baa lagu dhisi karaa haddii Soomaaliya doonayso halkaas inay dhisato. Waa isla sidii deegaankii loo yaqaanay Garacad oo kale. Barnaamij noocaas oo kale miyuu socdaa oo haddeerteen ognahay oo lacag lagu ururinayo oo dadka Soomaaliyeed leeyahay hamaal gashadeen? Iyaduna waa maya. Taasi waxay kuu caddeynaysaa marka in gebi ahaanba iska caddahay iskana fududahay in qorshihii uu hoos hoos usii socdo. Taasi waxay kaloo caddeynaysaa in Ethiopia aysan ka noqonin damaceedii falliwaalida ahaa ee ku doonaysay gacanka cadmeed iyo meel istaraatiiji ah. Bugcaddani waa bugcadaha ugu istaraatiijisan dhulka Soomaaliyeed bay ka mid tahay marka laga hadlayo goobta ay ku taallo ee dhinaca istaraatiijiga bay ka mid tahay, ama goobaha ugu sii fiican ayay kasii mid tahay. Ogobey marka laisku soo koobo halkaana war baa kasoo jiijiila. Waase ogaa doonaa war jiraba cakaaro iman. Soomaalida markaan wararka u sheegno ma qaataan mana dhegeystaan, laakiin hadhow markay arkaan sidii heshiiskii Turkiga oo kale arkaan bay fariimo kuusoo dirayaan kuwii ka dhegeystay, mase ku dhahayaan barnaamijkan horaan kaaga dhegeystay maalintii, wallahi saamaan moodayn. Dee saamaan moodayn maaha. Annagu wararka aanu sheegno ma aha jeebka yaga maaha. Wararka aanu sheegno dadaal iyo karti iyo dhaqaale iyo juhdi iyo waqti iyo soo jeed baa lagu bixiyaa. Sidaa daraaddeed fadlan, waddanka Soomaaliyeed waa la boobaya, waa la qaybsanayaa, wax qorshaha oo isbedelayna ma jiro. Itoobiyana damaceedii kama tanaasulin, Somalilandna ilaa iyo hadeerta kama noqon. Waxaa lay sheegay khudbadii ninka la yihahdo Ciro maalinta dhaweyta arrinta kumuu soo qaadan. Kadibna waxaa lay sheegay xataa in lagu qabsaday oo la yidhi maxaad ugu soo qaadan weydi baa la sheegay oo la xaqiijiyey oo la yidhi maxaad ugu soo qaadan weydi arrintii heshiiskii Ethiopia. Ethiopia marka hadeerta waxay isticmaalaysaa gacmaha Imaaraadka Carabta. Yaah, ayadii meesha way ka baxday oo waxay ku tiri waan ka baxay, Xamar bay ku tiri waan ka baxay, laakiinse Imaaraadka ugu jira oo Somaliland gacanta ugu haya xaggaasa markaa kor baa lagaga soo degaya markaa Soomaalida. Waanan ayaan daro iyo nasiib daro iyo runtii maaragtay wax aan cidina maaragtay runtii aysan ahayn inay ku farxdo ama ku maaragtay naalooto. Gaanka gaan dunida oo dhan daawashana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.
Si kasta iyo meel kastaad naga maqlasaan ee dabashana qiimaha leh ee dowladda dalka Boqortooyada Sacuudiguna waxay soo saartay awaamiir ku aadan xajka iyo cimrada. 29-ka bisha ayaa la sheegay in si rasmiya loo xidhayo. Wixii 29-ka ka dambeeya waxaa loo sheegay dhammaan dadka qurba joogta iyo dadka kale inay iskaga baxaan Maka iyo Madiina qofkii aan haysan fiise xaj ah ayaa la yidhi. Haddii kalena ay la kulmi karaan ganaax gaadhaya $13,000 oo lacag, taasoo ku siman 29-ka April wixii loo gaadho ayay yidhahdeen. Arrintaas waa lasoo dejinaya. Dadka qaarkoodna waxaa loogu hanjabay in sidoo kale 6 bilood oo xadhiga ay mudan karaan. Dabadeedna marka 6da bilood iyo 13,000 ee doolar laga qaado ayaa la musaafirinaya, ayay ka digtay wasaaraddu. Wasaaradda Cimrada iyo Xajka sidoo kale waxa ay sheegtay in dadka ay xishmeeyaan fiisayaasha dadka haystaa oo ay raacaan dhammaanba shuruudaha fiisahooda, ayna khasab tahay inay u hoggaansamaan, iyagoo sidoo kalena shirkadaha fiisayaasha bixiyey loo sheegay in ay dadka ay xidhiidh ay la sameeyaan, taasoo si toosa ay ugu wargelinayaan joogitaanka dadkaas ee goobahaasi. Wasaaradda Xajka iyo Cumrada dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay sidoo kale ku adkeysanaysaa in cid walba oo doonaysa inay sanadkan 1446-da ee hijiriga ay waajibaadka xajka soo gudato ay khasab ku tahay inay haystaan fiisaha oo ay ka dalbadaan bartan Nusuq, si loogu hoggaansamo hanaanka midaysan ee casriga ah ee loogu talagalay bixinta fiisaha xajka, kaasoo lagu magacaabo Tasriix. Wasaaraddu waxay ku nuxnuxsatay muhiimadda ay leedahay in loo hoggaansamo ay yidhahdeen nidaamka iyo awaamiirta si loo sugo amniga martida Allah Daif Raxmaan iyo in si fudud oo degan loo guto xajka ay yidhahdeen. Wasaaraddu waxay caddaysay inaysan jirin dalkugal qofka u ogolaanaya inuu xajka soo guto marka laga reebo fiisaha rasmiga ee xajka, islamarkaana haddii laisku dayo inuu sharci la-aan soo guto ay xadgudub ku tahay shuruucda xeerarka xajka ayay yidhahdeen. Waxaa jira dadka qaar oo haysta fiisaha caadiga ee Sacuudiga, kuwaasoo u haysta inay sidoo kale xajka kusoo gudan karaan. Arrintaas ayay wasaaraddu sheegtay inay ka hortegayaan. Waxay sidoo kalena ka digtay khiyaanada iyo been abuurka ku lug leh barnaamijyada xajka ee been abuurka ah, kuwaasoo lagu xayeysiiyo xayeysiisyada marin habaabinta ee baraha bulshada ee bixiya hoyga iyo gaadiidka gudaha goobaha barakaysan. Wasaaraddu waxay ku boorisay dadweynaha inay soo sheegaan xadgudubyada kale iyaga oo wacaya 911 ee gobolada Maka iyo Riyaad iyo weliba gobolka Bari ama 999 ee meelaha kale ee Boqortooyada Sacuudi Arabia wase hadalka udhigeen. Warbixinta xayeysiisyada shakiga leh waxaa sidoo kale loo gudbin karaa bay yidhahdeen maamulada wadan kasta. Sidoo kalena wasaaraddu waxay xustay in maalinta ugu dambeysa ee dadka haysta fiisaha cumrada ay ku dhoofayaan Boqortooyada Sacuudi Arabia ay tahay Talaadada oo ay tahay 1da Dulqacida bisha la yidhaahdo ee 1446 hijiriga ah, Abriil 29-keeda 2025 ku beegan, si loo diyaar garoobo ayay yidhahdeen dowladda. Gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha badan caalamka o dhan.